Haddaan tagno gobolka Gedo, Axmedoobe Garbaharey loogu dhisaa layiri Jubbaland cusub, New Jubbaland. Dad baa soo baxay oo baryahan aad u hadlaya oo diyaargarow ku jiro oo xildhibaano iyo wax badan raadsanaya. Marka New Jubbalandan la dhisayo iyo Axmedoobe dowladda wadahadalkooda quus sii galaya maxay keeni kartaa? Iyo ciidamadii Jubbaland oo hadda Beled Xaawo hareereeyey sida la sheegayo, labadaas arrin se isku qaban kartaa?
Wallahi horta waxaan u malaynayaa horta waxaani waa wax qofka bini aadamka Soomaaliyeed ama ina dhegaysanaya ama inaga ka warramayaba uu ku daali weye ama uu quus ka istaagi weye. New Jubbaland baa meesha lagu dhisayaa, mu Axmed Madoobe baa ciidamo keenay, mu xaggan kale haddii bay kuusumga Xasan Sheekh iyo Janan baa waxa wada. Yani shacabka ummadda Soomaaliyeed baa meesha yaa ku kharimay wey. Wax la kala guulaysanayo hadda midna la taageero midka kalena la cambaareeyo meesha maba yaalaan. Muhiimaddu waxay ahayd caqliga intuu shaqeeyo in dowladnimo la wada dhisto. Ee waxaan meesha joogo idil baa yaa iska wada munaafiqiin wada helunaar haddaad maqli jirto waa kuwan hadda Soomaali wada hogaaminaya un. Meel kaleba ha u raadinano. Barkee wadaniyad baan ku jirin oo islaamnimo sax ahoo dadka islaamka ee Soomaaliyeed inay ka naxayaan baan ku jirinoo qorshe ummadda Soomaaliyeed dibadejin loogu sameynaya baan ku 40 sano unbay is haystaan sidii reer Banu Israa'iil zamanutihi ay ugu jireen unbay 40 sano is haystaan. Marka New Jubbaland baa la dhisaya iyo Axmed Madoobihii hore iyo kan waxa idilba wax khayr qaba kuma jiraan. Waxaa maqli jiray markii Ilaahay ummadda u cadhoodo waxa weeyaan wuxuu ku sallidaa dad madax ku sheega oo ayaga kharibo oo god un ku sii rida. Marka waxa weeyaan waxaan Jubbaland, New Jubbaland way un dagaalami doonaan hadda. Hadda Axmed Madoobe ciidamo fara badan buu duleedka Beled Xaawo geystay. Maxaan ku dowladda federaalkana ciidamo fara badan bay keentay. Kadibna dadka Beled Xaawo ee iskuullada aadi lahay ciyaalkii yararka ay madrasada dhigan unbaa la qaxina, waxna way dhaawacmi, waxna waxa weeye way dhimani. Huhaawey haddana berri ka maalin baa laisku soo waxayn. Markii laisku dhamaado waxaa la dhihi waan waan baa la dhex dhigi, waa un ha socoto un. Marka anigu waxaan leeyahay nimankaas Imaaraadka Carabta ah yaan waxaan dhahaa Ilaahayow nimankaasi ilaa 8 waddan bay ya dhulka la jareen. 8 waddan oo barwaaqo ka jirto islaama, ma Yaman ba, ma Liibiya, ma Suudaan ba, ma Ciraaq ba, ma Suuriya, 8-daa waddan bayna ka dhigeen. Waxaan dhahaa Ilaahayow nimankaas Carabta ee shulgiyada xun kolaad badda ku halligto, Ilaah wuxuun ku hallig baan dhahaa anugu. Soomaalidu moogtahay dalkoodii oo dhacan iyo dadkoodii oo dhacan bay iska aamusan yihiin. Inkastoo qaarkood culimadiinka ay ka hadlaan, haddana dalkii iyo dadkii iyo ummaddii Soomaalida oo dhacan unbay iska miyay daaleen, ma maskaxday ka daaleen, way iska aamusan yihiin oo hadda isha unbay ka fiiriyaan. War dalkii waa sidee, war xaaladdu waa sidee ma dhahayaane, shib bay ka yihiin. Aniga marka anugu waxaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta waxaa laynhaya iyadoon qabiilba loo fiirinin in Ilaahay ummadda ka qabto. Anigu waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed markay qunuud hayaan haw qunuudeeno ummad kaloo Soomaaliyeed oo madaxa oo qumano ummadda Soomaaliyeed hagaajisa oo isu keenta oon kala geynin oon qabiilka iyo qurunka iyo qabyaaladda iyo waxaan ku dhex jira aan ku dhex jirin, maxaan ku dhahay Soomaalinimo ugu shaqeeya Ilaahay ha u soo saaraan dhihi lahaa, kuwana Ilaahay ha xaaqo.
Furgadu waa mahadsan tahay. Habaar hadduu wax taraya Siyaad Baraa sidaa loo habaarayay wax looga qaban waayey. Cabdullaahi Yusuf la habaaray, Xasan Sheekh la habaaray, Farmaajo qof aan habaar lagu la daba dhigin ma jiro. Ilaa haddana Soomaalida ma toosin. Dadka Soomaalida ayagaa uurka ka buko oo qabiilka haya.
May sidaa Maaha gooniyo, sidaa maaha. Habaar keliya wax ma tarhayo, laakiin kuwan hadda maanta ama maamul goboleed ha joogeen ama federaal ha joogeene kuwa ka khayr badan Ilaahay inuu ku bedelo, ila kuwan khayr ummadda Soomaaliyeed uma soo wadaane. Waxaan ugu dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ha qunuudeen.
Ayagaan Bixaynin ba, ayagii ma baxayn, nin walba qoryo haystaa. Axmed hadda 15 sano jooga wax bixin kara male, Siciidina 10 sano jooga lama bixin karo.
Hadda khayr balayaasha soo kamid maaha.
Federaalka rono marka 5 sano la joogo mid kale la keenaa, 4 sano la joogo mid kale la keenaa. Midda kale waxaa la yaabaya federaalka waa 4 sano, maamul goboleedkana waa 5 sano. Fiir, federaalka 5 sano looma ogola. Marka waa wax laysku dheelayo, caalamka ku dheelayo meeshan ee dhibaato badanna ka jirto. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Suudaan dagaal culusa ka socdo. Nimankii maxaa la yidhahdaa Imaaraadka Carabta ahaana dacmi sariic si u riixayn oo riix malaayiin. Maxay kula tahay dagaalkaas Suudaan ka socdo? Ciidamada Aftaax Alburhaani horumar weyn ay gaareen.
Wallahi maraan akhrinayay jaraa'id ka soo baxa dalkaasi wuxuu leeyahay ciidamadii dowladda ee militariga ee la aqoonsanaa horta guulo waaweyn bay ka gaadheen. Nimankaasi guulaha waaweyn ka gaadhay dagaalada halkaasi ka socda waxaa dacminayay nimankaasi murtasiqada haddii bay kuusamagole laleeyahay dacmu sariic, waxaa dacminayay Imaaraadka Carabta dacminayay. Imaaraadka Carabta malaayiin dollar buu ku kharash garaynayay, baabuurta, cabdilbilayaasha, hubka, diyaaradaha, wax walba iyagaa siinaya, xataa cunnada iyo waxaan ay u baahdaan iyo biyaha dushaa looga daadinaya. Waa tii maalin dhaweyto diyaarad siday niman murtasiqa oo laga keenay Colombia iyo wadamada laga keenay, waa kii Turkiga uu burburiyey wey. 20 nin oo wada futo cad Oo wada ehlunaara meesha ku dhimatay oo maxaan ku dhahay murtasiqiyo Colombiyaan iyo balaayo aan la garanayn. Marka waa kuwii berigi dhaweytay ee dacwada ka ahaa, maxaan ku dhahay, Puntland iyo deegaanada dacwada ka ahaa. Marka nimankaas waa guuleysteen militarigu. Dadkii shacabkii Suudaanna waxay rajoynayaan in deegaanadooda dib ugu noqdaan. Nimankan aad baa loo sii riixay, waxayna kusii socdaan, ma garanaysaa, xagga iyo Daarfuur iyo meelo fogfog bay ku socdaan. Dowladda Chadna way diidayba. Dowladda Chad la oran jiray ee hadda kahor wax looga soo dejin jiray meeshooda.
Wax badan ay fahantay.
Wax badan bay fahanto, adeer. Waxay dhaheen nimankan horeyna uma socdaan, mana Mana baxayaan, hanagu wareerinina.
mana baxayaan.
Marka aniga waxaan aaminsanahay nimankaas murtasiqada waa laga guulaysan, hawshuna meel fiican bay gaadhi. Nimankan Xamdaan laleeyahayna wuu carari doonaa midhaale, wuxuu carari doonaa Imaaraadku carari doonaa.
Imaaraadka.
Marka waan ogaan doonaa waxay ku dambaysa.
Fargoda maasanta waa arki doonaa wax kasoo kordho. Magaalada Garowe Siciidana wuxuu isugu yeerayaa mucaaradka o dhan inay yimaadaan. Waxaa kamid ah Axmedoobe, waxaa kamid ah Xasan Cali Kheyr, waxaa kamid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur, waxaa kamid ah ninkii la yidhaahdo Rooble. Dadkaasoo isugu yeeraya wuxuu leeyahay dowladda halkaan ku dhabar jibinaynaa, waxbaan gorfeynaynaa, hadhowna madaxtinimaan ku dooranaynaa oo madaxweyne kale ayaan Garowe ku dooranaynaa. Maxay kula tahay arrintaas aday noqon kartaa?
Wallahi dee arrintaasi waxaa weeye waa arrin uun laleeyahay ha looga hortago dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshihii ay wadatay iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in, maxaan ku dhahay, barnaamijkii de ay isku diidanaayeen baa looga hortagahayaa. Anigu marka waxaan leeyahay war nimankanu niman horta tanaasulhaya maaha. Nimankan mucaaradka niman tanaasulaya maaha. Maadaama aanu tanaasulayna xaqiiqatan oy rabaan dowlad kaleba inay dhahaan dowlad kalaan halkaas aan ku dhisaynaa, maadaama ay leeyihiin ninkii ahaa Farmaajoba markuu arkay in badbaado qaran la sameeyey oo magaaladii qasan tahay ayuu ku yiri war doorashaan idiin qabana, ordowa kaas ay dhaaf oo ma garanaysaa bahasha qabsada. Waa tii Xasan oo meesha qabsaday. Anigu marka Xasan waxaan dhihi lahaa xukun hadduu wax tarahayo waad soo martay, laba jeer baad soo martay. Intaad xilligii doorashada ku dhici jirtay intaad u qabato ood isugu keento, haddaad doorashada kusoo baxdana filahi alxamdu, haddii kalena ciddii ku ma garanaysaa ku calaf yeelata ha qabsatee. Ummadda Soomaaliyeed yaan adiga lagu eeran taaramkii aad joogtay bay ummadda Soomaaliyeed kala tagtae. Nimankuna niman tanaasulaya ma ahee, uda oo bahasha doorashada intaad qabato xilligu markuu maandheed kaa dhamaado isugu yeedh oo waxay doonayaan si.
Oo xildhibaanada macnaha maamul goboleedaha soo xushaan oo ayagaa soo buuxiyaan.
Maya taa Maya, taa kuma waafaqsan aniga.
Saasaa laisku haystaa, wax kale laiskuma haystaa. Waxa laisku haystaa hadda waa Xasan Sheekh xildhibaanada uu soo saarayo ee qofkii cod kala diidan yahay. Moogtahay madaxweynaha wuxuu ka tanaasulay in ra'iisul wasaaraha madaxweynaha keeni karo, ceyrin karo. Taas waa laisla ogolaaday. Waxaa kaloo isla ogolaaday in teenada lagu laabto. Keliya waxaa laisku haystaa hadda xildhibaanada annaga aan soo qoranno, Axmedoobana intii oo rabo 43diisa ha soo qorto, Siciidanna ha soo qorto 53diisa, toos ha loo keeno. Cid ka hadli karto male. Galmudug ha soo qorato, Koonfur Galbeed, xildhibaanada ay sheegi jirto waxuma yaqaanaan la dhahay oo koombo ku jira hala keeno.
Midaas ciduna kuma waafaqayso.
Hadda taas waa midda laisku haystaa hadda.
Midaas ciduna kuma waafaqaysa hadday isku kalsoon yihiin. Cid walba deegaankiisa, nin walba deegaankiisa has ka soo sharaxo. Nin walba deegaankiisa si xalaal oo xor ah sida Somaliland oo kale ha iska soo sharaxo, kadibna teendhadii dib ha loogu noqdo.
Hadda taasaa laisku hayaya hadda.
Midda Xasan Sheekh baa ku saxan. Laakiin waxaan ma garanaysaa ay soo qorqorahayeen sida Cabdullaahi Deni iyo haddii bay ku Qorqor iyo Lafta Gare soo qorqorahayeen, adeer wax shaqaynaya maaha.
Lafta Garan. Aad iyo aad.
Waxaasina waa wax aan soconayninba.
Waa waxa Soomaalinimada curyaamay.
Waa waxa ummadda Soomaaliya curyaamiyeyba.
Aad iyo aad Fargoda waa mahadsan tahay. Oo arki doona wax kasoo kordho howlgallo badan oo ka socdo Jowhar oo weli dood ka taagan tahay iyo cabsi weyn oo dagaal oo ka jirta magaalada Jowhar. Ayadana wararkeena dambe ku maqli doontaan. Barnaamij shargare melf gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.